Koob shaaha mugaad cabto ee 5% lagaa rabaa, koobka shaaha waxaad ka bixisa lagu yidhaaho, meeqay la eg tahay? Waa intaas cashuurtu, waa intaas. Inta badan badankeeda cashuurtu waxay ka timaadaa sentimaadkaas yar yarkaa oo isu tegay. Sentimaadkaas yar yarkaa mugay sii bataanba, dakhligeenu oo sii badana. Lama sheegin halkan, lagama sheegin, laakiin case example, mathalan guryaha magaalada Muqdisho ku yaalla ee la kireeyo, kirada la kireeyey cashuuraa lagu leeyahay. Dowladdu cashuuray ku leedahay lacagtaas. Sideedaba cashuur laba gacmood oo lacaga isdhaaftoo kasta cashuuraa ku waajibay, intay doonta iyo magacay doonta halahaato. Guryaha kiradooda maalin dhaweyto oo aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyaddu ay noo samaysay yani presentation na tustay, 3 sano isku xigta ee lasoo dhaafay, sanad kasta 600,000 ka soo xeroon jirtay. 605,000na sooma xerooto, 900, 590,000na sooma xerooto. 600,000 bishii 50,000 waaye, bishii 50,000 waaye. 12 bilood oo min 50,000 oo go-an waaye. Waxaad u malaysaa mishaar inay ahayd oo la bixinayay. Cid gooni ah dadka shacabka guryaha kiraystana hadda eed gaara kuma laha, dadkii maamulaya eed gaara kuma laha. Dabeecaddii loo qaadayaa sida ahayd. Meeshaas meeshaan kasoo guurnay waayo. Maalin dhaweyto waxaan aad iyo aad ugu farxay oo ay wasaaradda maaliyadda report ay ii keentay ku yiilay bishii Juulaay ee naga dhammaatay kirada guryaha in 1 milyan oo cashuur ay kasoo xirootay. Waa bishii Juulaay bis. 50kii kun say usoo kordhaysa, usoo kordhaysa, usoo kordhaysay, milyanay maru haysaa. Labada sanoo dhimana meeqay sii gaari doontaa? Ilan waa socotaa, maalin walba mid cusuban weliga cashuur laga qaadana loo tago, waa laleeyahay ken. Systemka marka la dejiyo, ee weliba systemkan casriga ee danabaysan ee digitalka laleeyahay lagu shaqeeyo, mar kasta oo ay yaraato laba gacmood oo lacag kaasha isu dhiibaayo, mar kasta oo yaraato, waa mar kasta oo ammaanadu ay kor u kacdo, dakhliga dowladduna uu kor u kaco waayo.